Shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isla markaasina goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa maanta waxay kulan la qaateen midowda musharaxiinta oo tartamaya doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashooyinka dalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey hakad galay, iyo sidii loo dardargelin lahaa xulista xildhibaanada ku matalaya golaha shacabka madaxda maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya oo qaarkood maamul goboleedyada laga soo doortay. Shirka u dhexeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maalintii afraad galay. Dhinaca kale, waxaa ilaa hadda jirta khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.